Badhasaabka gobolka Awdal loo soo bedelay iyo badhasaabkii hore oo u tirinaya wasiirka daakhiliga, wasaaradaha kale la socda, jananka haddana ciidamada dabdabiska, Suldaan Axmed Daahir oo halkaa iga soo eegaya, salaadiinta, dadweynaha sharafta loo halkan isugu gudday, saraakiil iyo cid walba, maca jananka booliska halkan noo sii joogay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leenahay soo dhowaada wasiir, soo dhowaada, soo dhowaada gobolka Awdal ku soo dhowaada, degmada Boorame ku soo dhowaada, munaasabadda maanta ku soo dhowaada, sanadka cusub ku soo dhowaada oo maanta bishu tahay 10, bisha carabidu ay inoo tahay. Waxaan leenahay malaha hadday ingiriisda ku soo hagaagto malaha waxaa laga dhigi lahaa muxuu haladhay baa laga dhigi lahaa, laakiin waa haladhay maanta sanadkii cusbaa 10kiisii cashuuro weeyaan. Cid waliba ha ogaata haddii laha idhaahdo. Waa in soo dhowaynaanaa maskax fayow, qalbi furan, intaba waan idinku soo dhowaynaynaa.
Haddii aan intaas salaanta ku dhaafo, munaasabadan maanta aynu u joognaa waa munaasabad xilwareejina, munaasabad xilwareejina. Inkastoo jeclaa barasaabkii wareejinaya inuu joogo, laakiin ma joogo oo waxa wakiilkii ama kusimihii baa jooga oo inoo wareejin doona haddii la idhaahdo. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa waxaan soo dhoweynayaa barasaabka cusub Gaaxnuug ee gobolka Awdal oo laga soo bedelay gobolka Maroodijeex ee aynu dariska nahay. Waxaan leeyahay barasaabka aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, ee kuguma soo dhoweynayno, waa gobolkaagii, waa degmadaadii, laakiin xilka cusub ee lagu soo bedelay baan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Barasaabkii horena waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu mahadnaqanaa, si farxad leh ayaan kuu sagootinaynaa. Dabadeedna waxaan leeyahay barasaabka cusub, waxaan leeyahay waxaad joogtay gobolkii Maroodijeex baad joogtay, Maroodijeexna caasimadii dalka weeyi Hargeysi, badanaa ma muuqdo barasaabku.
Aad iyo aad ugu qanacsannahay inaan shaqo fiican gobolka aad wada qabataan, gobolkana gobollada ugu nabadda badan leh ah inaad wada qabataan baan aad iyo aad u rajaynaynaa. Si mug iyo miisaan leh oo qiimo leh ayaan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan aad u sagootiyaynaa oo maanta halkan ka maqan barasaabkii Mustafa Shiine, oon isagana leenahay oo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay wada shaqayntii wacnayd ee bulshada gobolka Awdal la yeelatay, hadday bulshada tahay iyo hadday duqayda tahayba. Aad iyo aad iyo aad baan guddoomiye kuu soo dhowaynaynaa, ayaan kuu sagootiyaynaa, aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Waxa weeye waxaan hadal ku soo gunaanadayaa runtii waa wada shaqayn fiican, waa intay odayaashu yidhaahdeen. Kelmad baan odhanayaayo, nimanka salaadiinta iyo nimankii uqaasha ahaa waa isla rogan yihiinoo halkan arrimaha gudaha waxaa ku shaqala uqaasha, annaguna mikrofoonka baan dabada qabsanayna, meesha in colaad ka timaad baba suurtagala. Waxaan leenahay arrimaha guduhu inta badan dee hala shaqa, ha wada hadlaan oo ha xafladaha iyo umuuraha uqaashu ha haysato, si annaga laynoo colaadin way naga badan yihiin in reeraha geeska nagelada nooga saarin, ma garanaysa. Aad iyo aad baan idii soo dhaweynaynaa.
Runtii aad baan u soo dhaweynayaa Baruuse Cabdilaahi Gaxnuug oo ah nin dhallinyaro ah oo qiimo leh. Wuxuu ka soo shaqeeyey oo barasabaqa caasimaddeena Somaliland ee Hargeysa oo la garanayo muggeega iyo miisaanka ay leedahay oo caasimadii ah. Mudane guddoomiye, gobolkan aad timi Ilaahay kuu soo qadaray in lagu soo bedelay Awdal caasimadiisa Boorama, waa gobol laba arrimood, laba sifoo fiican buu leeyahay. Waa lambarko, waa gobolka nabadgelyada. Marma waa iska dhixi karaan inay de wax isjiidhaan oo bini'aadanka ayay ka mid tahay wax isla jiiro, laakiin oo way iman kartaa, laakiin waa gobol ku sifaysan nabadgelyada. Wuxuu dheer yahay gobollada kale oo kugu bishaaraynaya, wuxuu leeyahay salaadiin dhaqana oo shicibku ixtiraamaan. Way badan yihiin salaadiimaha Somaliland, laakiin waxay leeyahay gobolku wuxuu dheer yahay, wuxuu leeyahay salaadiin dhaqan oo ay dadka shicibka ee reer Awdal ixtiraamaan buu leeyahay, oo haddii wax dhacaan aad ku baxsanayso oo dadku maqlayaan oo halkaas soo wada fadhiya. Iyo wuxuu leeyahay cuqaal aad u wanaagsan. Marka kuwaasaad ka dhiganaysaa mustambeedkaaga. Hadday wax ka hor yimaadaan ee talada ugu horeysa waad qaadanaysaa, Iyaga ayaad ka tala qaadanaysaa.
Waxaan filayaa inuu noqon doono balasaabkani balasaab aan ku guulaysanno. Wakhti adag buu ku soo beegmay, wakhti adag baan aniga isaguba ku soo beeganay inaanu wixlaan ka qaban karayno ka qabanno dalka iyo dadkaba iyo xisbigii Kulmiyadde. Marka horena waxaan ahaa udub maqiiqanun baan ahaa. Maantana haddaan halkan maaragtay soo galnay, dee tu kale ma jirta, isha oo layska wada garanayaae gacalanka huruudda inaga daayay ka Kulmiyuna uu saaro ku damboynu ogolaan doonaa u malayn maayo. Waa inaan muujinnaa meeshan waxaan dowladnimadu ay tahay, waa inaan muujinnaa dowladda maanta joogta, waa inaan muujinnaa mucaarad. Haddaan doonayna dee bilowgii baanu ku bilaabi lahayne, waxaanu garan weynaba dee maaragtay waxaanu mucaaradka laftigiisaanu afgaran weyne oonu lahayn war isagaaba malaha muxaafidkaba ka dheeraynaya. Marka waxaanu warda mar hadday siman yihiin kan maaragtay dowladda haysta unaad dabada qabsataan oo aad dhinac ka raadisaan, dee dhinacna waa ka yar qabyaaladeynayna waa ruya. Marka taasina waa mid meesha ku jirta. Waxaan leenahay maaragtay waxaan ognahay waxyaabo fara badan, runtana waanu sheegnay. Gobolkan wuxuu yahayna waa la ogyahay, waana la ogaan doonaa. Wixii maanta ka dambeeyana waanula joognaa guddiga maaragtay maxaan ku rahdaa abaabulaysa kambeynka oo anugu ka mid ahay iminka insha Allahu tacaala.
Caasimadda Hargeysa laakiin markaad barasaab ka tahay, waxaa jira dee wasiirkii arrimaha gudaha jooga oo line minister u yihi, madaxweynihii baa jooga, howlo badan baa jira, shucaacoodaa ku qarinaya, ma muuqanaysid markaad tahay caasimadda barasaab ka tahay. Waxaan qabaa inuu soo dallacay walaalkay Cabdilaahi Gaaxnuug Buraale, waayo maanta madaxuu la baxay. Halkaa waxaa laga yaabaa in badan oo iminka halkan fadhida inaanay aqoonba barasaabka Hargeysa, had iyo jeer ma muuqdo, laakiin markaad gobol xukunto gobolka oo dhan baad koobsanaysaa dhinac kastaba, hadday tahay executive, hadday tahay judiciary iyo hadday tahay civilkaba. Marka waa ku bogaadinayaa. Barasaabnimadu runtii waa waxa weeyaan waa title, ma aha uun magac, laakiin waayo aragnimo dheer baa laga helaa. Anigu Burcaan ka ahaa, magac laydhaa qabo ayaan 50 sannadood sitay. Reer Hargeysa way iga bedeli waayeen, 2 bilood bay Burco ku bedeshay magacii, bay switch off bay ku sameeyey. Marka waxaan qabaa Buraale naanays buu sitaa, laakiin naanaystaasoo u casriyayseen inaynu arki doonno insha Allah. Waa nin karti leh, garasho badan leh. Waa run halkana lagaga dhawaaqay, waxaa la yidhi barasaabadii hore Boorama soo maray qurba joog bay ahaayeen, isagu waa qolqol joog, taasna wuuna dheeriyey insha Allah biidn illah.
30-ka bisha sagaalaad waxaa wareejinayaa gobolka Awdal xilkiisii oon ku wareejinayo Buraale. Gobolka Awdal wuxuu xukumaa 8 degmo. 8-daa degmo 3 waxaa ka dhacda doorasho, 5-na kama dhacdo. Saddexda doorashadu ka dhacdo waxaa ka mid ah degmada Lughaya, degmada Boorama iyo degmada Baki. Shanta Lughaya, shanta aanay ka dhicin doorashada waxaa ka mid ah degmada Dila, degmada Quljeed, degmada Idhanka, degmada Xeego iyo degmada Cali Xaydh. Labadaa degmo oo mar dambe la bixiyey. Gobolku wuxuu leeyahay khayraad aad u fara badan. Gobolku wuxuu leeyahay beero, wuxuu leeyahay macdan, beerahaasoo ah kuwa roobka iyo kuwa roobka iyo kuwa biyaha. Wuxuu leeyahay macdan, wuxuu leeyahay kalluumaysi, wuxuu leeyahay maaragtay macdan iyo kalluumaysi iyo beero, intaaba uu leeyahay. Gobolku waa gobolka nabadgelyada run ahaantii. Wuxuu leeyahay 6 jaamacadood buu leeyahay gobolku. Wuxuu leeyahay dhakhtarka fiistulaha oo Somaliland aan meelnaba ka furnayn. Wuxuu leeyahay iskuulka dhagoolaha iyo indhoolaha ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay shirkadda Shaaba oo shirkad caana ah, Somalilandna ay ka furan tahay uun gobolka Awdal. Gobolku waa gobol horumarineed, waa gobollada waaweyn ee Somaliland. Waxaan leeyahay badhasaabka cusub ee Buraale xadhiggiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeen.
Gaar ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iga dhigay badhasaabkii ugu daada yaraa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, isla markaana iigu xigsiiyey gobolkii aqoonta.
Gobolkii nabadda, gobolkii horumarka, gobolkii xadaaradda, gobolkii Somaliland laga soo unkaya laga soo aasaasay, gobolka Awdal. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa. Mas-uuliyadda uu saarayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii fududeeyo. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaa inta uu ugu horreeyo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu iyo wasiirada kaliya, maayarka iyo xildhibaanada dhammaan ee Hargeysa socdaalkaa dheer ka timi, isla markaana ka soo qayb gashay xafladdan, iyagana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Dadweynaha reer Boorame aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo aan leeyahay iigu duceeya xilkaa in Ilaahay igu asturo. Waxaa la sheegay barasaabadii hore inay wax ka yara sii ahaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isu keen asturo. Aniguna si wanaagsan baan idinla shaqayn doonaa daacadnimaa. Hadday saddexda xisbi qaran tahayna waanu cadaalad fali, hadday dadweynaha reer Awdal tahayna waanu cadaalad fali. Inta aan karo ee Ilaahay karsiiyo waxba kala hadhi maayo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad iskay garab taagtaan, in maxaanku idhaahdaa ay ii dulqaadataan hadday wax iga dhacaan. Kolle bashar baan ahay, qof binaadan aan ahay, inaa ii dulqaadataan.
Runtii waa nin aad waxgarad u ah, sidii horeba loo sheegay, waa nin dhaqanka yaqaana, waa nin active ah, waa nin daacad u ah hawshiisa iyo xilkiisa. Waxaan aaminsanahay inuu bulshada reer maxay to reer Awdal isku wadi doono, ka dhex shaqayn doono, madax dhaqameedkeeda iyo inta u baahan in lala shaqeeyona uu la shaqayn doono. Intaa waxaan ku darayaa, waa sidii wasiirkii iga horreeyaba u sheegay, xilligii waxaynu ku jiraa, waxaynu soo gaadhnay waqtigii doorashada, dhaqdhaqaaqaa badanaya, howlahaa badanaya. Waxaa loo baahan yahay idinkoo awalba idinku ahaa gobolkii dee waxgaradka iyo xasiloonida iyo nabadda, inaad aad u xoojin doontaan oo aad iyo aad loo ilaaliyo nabadgelyada, aad nabadgelyada loo ilaaliyo, xasiloonida loo ilaaliyo. Aad iyo aad baan maxay to meeyarka iyo barsaab ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo intii xilka sii haystay, bilayska iyo dhammaanba maamulka, aad iyo aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad baa shaqada wanaagsan ay qabteen aan u soo dhaweynaya. Barasaabka cusubna waxaan kula dardaarmayaa, reer Boorama waa kuwa. Waxaan maamulkii hore iyo meeyarka gaar ahaan kula dardaarmayaa, barasaabka la shaqeeya, barasaabka la shaqeeya. Barasaabadu waad ogtihiin, dhaqaalo badan ma haystaan, hawluhu waa ku badan yihiin. Meerada unbaa wax la qaban karo, caawin kara, iyo maamulka dowladaha hoose. Waxaan maamulka dowladda hoose Boorama aan ka codsanayaa oo aan maxay kula dardaarmayaa in barasaabka la gacan qabto oo hawlihiisa la gacan qabto. Waa nin aan hubo sidiisa kale inuu ku filan yahay, laakiin hawshaas waa hawl muhiima inaad la shaqaysaan.